Agaasimaha Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka oo telefishinka Sahan kula hadlayey xafiiska uu ku leeyay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid ah ardayda loo carbiyey shaqo qaran oo dalka dibaddiisa dhowaan u bixi doona.
300 oo ka mid ah ayay tiri waanu qaadaynaa. 300-dii tartan baa loo galay. Tartankii Jaamacadda Hargeysa dhallinyarada isugu timid, waxaa u fadhiistay imtixaankii 895 arday. Waxaa soo baxay 300-dii ee ugu sarreeyey ayay qaateen, oo gabdhiyo wiilalba leh. 300-dii waa la ogeysiiyey. Haddii alla idhaan imika waxay ku jiraan diyaar garowgii sidii loo qaadi lahaa. Shirkaddana aad baan uga mahadnaqaynaa aqbalaadda ay aqbashayna dhallinyarada. Shaqada asaaska waxay ahayd tan dowladda ee markii hore dhallinyaradu ay dee u howlgaleen, laakiin tanna wax dheeraadoo soo kordhay bay ahayd. Waxyaalo kalena waan raadinaynaa oon u helno, waayo dafcaddan koowaad si waxay ka beddeshay wax fara badan fikirkii dhallinyarada. Dhalinyaro fara badan oo ku hamiyi jirtay tahriibtu way joogsatay, yididiilaa u abuuratay dhallinyaradii Somaliland. Qaar badan waxay iminkana weydiiyaan dafcaddii labaad goorta la qaadanayo, waxay ka dhul sugayaan inay dariiqaasoo kale soo maraan. Waxaana la sugay cadaaladii in dadka loo tartamo. Maanta dhallinyarada ma jiro mid waliba qalinkiisu ku socdaa, ama tan shirkadda Shiinaha ay u galeen ha noqoto ama tii horey kusoo baxeenbe, qalinkooday kusoo baxeen. Cid abaal ay ugu hayaan iyo qabyaalad iyo mas-uul iyo cid kalo ma jirto.
Mudane agaasimeyn, taa ardayda aad dibadda u qaadaysaan, ardayda la qaadayo ee 300 iyo dheeraadka ah ee aad qaadaysaan, halkan dhaqaalaha kusii jirteen, marka hadda la geeyo Jaynaha igu maqaala inaad geynaysaan, halkaa marka la geeyo dhaqaalahooga halkan muu sii soconaya mise shirkadaas ayaa kafaala qaadaysa dhaqaalahoog?
Shirkadda waxay kafaalo qaadaysaa noloshooda, iyadaa bixinaysa markay halkaa ku joogaan. Kharashka waxbarashadooda, tuition feega wax la yidhahdana, iyagaa bixinaya, waxoodoo dhan iyagaa kafaalo qaadaya. Tan ah ma uu sii socon doonaa inta aan mushaharkan hadda halkan ka siino? Dabcan wuu sii soconaya, way noo tirsan yihiin. Haddii aan wax kale soo kordhin oo aan la odhan inta halkaa tagtay way shaqaaloobeen oo shirkaddii baa si buuxda ula wareegtay, haddaan taasu imanin, annaga xagga iyaga way noo tirsan yihiin muddada internshipka inay halka qaataan.
Dadka si uun kol adig kaaga hadla ee muddooyinkii u dambeeyey barnaamijkani soo baxay, maadaama Somaliland dabcan ku xusbaa, waxay ka hadlaan afartii dhalinyarada ahayd ee shaqo qaran ku jiray ee aad ka saartay barnaamijkaas. Dadka qaar waxay leeyihiin agaasimuhu waa ku degdegay. Ma qabtaa inaad degdegtay?
Maya, ma qaba inaan ku degdegay. Waa ogeydeen dhallinyaradan dadaal aada u fara badan baanu gelinay. Waxaanu ka daweynaynay waxay ahayd dhaqanada liita ee been abuurka iyo waa la yidhi iyo waxaan huuhaada ah ayaanu ka daweynaynay. Dhallinyaradii waxaa muuqata in aanay dawadaas gaadhin afartaa dhallinyarada oo ay ku kaceen qalad weyn oo ethicskii bay ku xadgudbeen, anshixii loo soo tababaray waxay ku xadgudbeen, anshixii shaqaalanimo waxay ku xadgudbeen, waxyaalo fara badan. Sidaa awgeed go'aankaanu ka gaadhnay wuxuu ahaa go'aan idaari ah, go'aan maamul. Haddii ay ku qanci waayo qofku, wuxuu u dacwoon karaa maxkamadda sare ayaa go'aanada idaariga ah ee kasoo baxa hay-adaha dowladda dib u eegta. Haddii marka ay ku qanci waayeen halkaasi tegi karaan, laakiin kumaanaa degdegin. Waxay dhaawaceen sharaftii iyo niyaddii bulshada Somaliland oo dhan. Bulshada Somaliland dabad iyo gudo aad bay ugu hanweynayeen barnaamijkan. Guul laysku wada raacsan yahay bay ahayd, loo hanweyn yahay, yididiilo ummadda usoo korodhay. Niyad jab bay dadkii markay ereyada maqleen namadaas iyagoo ka hadlaya waxaanay ogeyn ama waxaanay hubinba ayaa waxay keentay niyad jab. Dadka ila soo xidhiidhay guda iyo dibad tiro may lahayn oo naxsan. Dhaawaca ay usoo dadka u geysteen quluubtooda wax la daweyn kara maaha. Anu waxaaban tan erigu waaba sahaale, anu waxaan odhan lahaa maxkamad ba hala geeyo oo ciqaab intaa ka culus ha helaan.
Laakiin maadaama dhalinyaro yihiin oo aad dabcan muddana tababar ay ku jireen, dariiqooyin kale oo la maro miyaa weydeen oo aan ahayn inaad eridaan?
Falka ay sameeyeen baa aada u cuslaa. Falka culusna ciqaabtiisa waan uga turnay. Weliba waxay ahayd inay xadhig mutaystaan, waayo tacab ummaddan ay ku yidoolanaysay oo qarankanu tacab badan geliyey bay khasaare iyo dhaawac u geysteen. Waxaa la xidhaa waad aragto, adigaa lagu xidhay maalin dhaweyd. Waxaa lagu yaabaa in lagugu xidhay kamarad buu halkaa la taagnaa. Kuwana dhaawaca bal qiyaas cabir intuu qiyaastiisa leegyahay. Marka haddii aanay heerkaaba gaadhin oo la yidhi uun adeer iska taga oo wax sahlan, nimankaasuna weli aniga tayda way ku adag tahay.
Dhallinyaradaas waxay ku kaceen, waayo lama soo dib looma soo celin karo niyad jabka ay ummadda ay ku rideen iyo yididiiladii iyo shakiga ay ku abuureen, iyadoo waxba jirin oo beena. Waxaanan u qaatay un niman aan ku kalsoonayn qalinkooda inay imtixaanka ku guuleysanayaan.
Markaad hadda eegto barnaamijkii muddaa laga joogaa Shaqo Qaran, ma is leedahay guushii aad agaasim ahaan doonaysay uu gaadhay barnaamijku?
Aad iyo aad, 100% waxaan aaminsanahay inuu gaadhay oo meel fiican uu marayo. Wixii aanu ballanqaada samaynay ee dhallinyarada u ballanqaadayna sidoodii bay u hirgaleen. Dhallinyarada wax kastoon u sheegay waxaan ku dadaali jiray inaanay beenoobin. Taana waxay suurtagelinaya awood shakhsi aan anigu lahaa may ahayn. Madaxweynaha mar walba igu garab taagnaa oo kolba wixii aan ballan qaadayo waxaan hubay ahayd.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa.